Kulan wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wafdiyo hogaaminaya ayaa maanta ka degay magaalada Asmara, halka uu garoonka diyaaradahana kusoo dhaweeyey dhigiisa wadanka Eritrea. Wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxaa kamid a agaasimaha madaxtooyada Nuur, safiirka Soomaaliya Midowda Yurub Ambasador Cali Siciid iyo wakiilka gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo la leeyahay in hadda uu isagu kulamo la leeyahay dhigiisa wadanka Eritrea Isaias Afwerki, iyagoona ka wada hadlaya xiriirka labada wadan iyo sidoo kale iskaashiga iyo arrimaha amniga wax ku saabsan. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadli doonaa, sida la tilmaamaya, arrimaha gobolka Geeska Afrika, isbahaysiga cusub ee dhowaan uu Sacuudiga asaasay ee dalalka Badda Cas iyo Gacanka Cadan iyo arrimo kaloo la sheegay in ay ka wada hadli doonaan. Labada madaxweyne ayaa horey waxaa u dhex maray heshiis amni ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey jiray ciidamo dowladda Soomaaliya u dirtay Eritrea si loogu soo tababaro, waxaana ciidamada la sheegay in loogu talagalay in iyagu ay amniga sugaan marka la gaaro doorashada soo aadan ee Soomaaliya.